Qodobo la yaab leh ayaa idiin hayaa maanta oo 26-ka bishan ee loo yaqaano sideedaad ama August ayaa kamid noqon doontaan. Ku bilaabo, madaxweynaha waddanka Ireland ayaa ugu yeedhay Qaramada Midoobay in ay ficil u bedesho joojinta gaajada Qasa, islamarkaana hadalka iyo terrorta la iska daayo. Madaxweynaha waddanka Ireland ayaa sheegay in Qaramada Midoobay laga doonayo inay soo saarto go'aan kama dambaysa oo lagu joojinayo gaajada iyo macluusha waxaara shubanka ah iyo sidoo kale gaajaysiinta caqinta gaadhay ee dadku ay caruurahu ay ku miiqmeen kuna siiqmeen, qaarkoodna ay ku dhimanayaan sida tarabtarabka. Michael Higgins, madaxweynaha waddanka Ireland, ayaa sheegay in la dhiso hanaan khasab ka dhigaya in cuntooyinka gudaha loo geliya Qasa xilli uu galgalanayo, ayuu yihi Netanyahu, isaga oo siinayay waraysi gaara warbaahinta dalka Ireland ugu weyn ee RTE. Ayuu Higgins waxa uu sheegay in ay tani tahay in markii ugu horreysay uu dalbanayo in charterka Qaramada Midoobay sida ugu dhaqsaha badan ee arrintan la xidhiidha lasoo markaasi lasoo rogo oo lasoo la isticmaalo, kaasoo ah joojinta iyo meelmarinta, ayuu yidhi markaasi, qaraarka Qaramada Midoobay ee arrintan ee joojinta, ayuu yidhi, iyo gaajaysiinta, taasoo uu ku tilmaamay in haba yaraatee bini aadanku aysan aqbali karaynin waxaan halkaa ka dhacaya. Ma jooji karno, ayuu yidhi, tan waxaana noqon kartaa, ayuu yidhi, haba yaraatee mid aan la ogolaa doonin. Sidaa daraaddeedna waa in Qaramada Midoobay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay chapter 7 kusoo rogta, ayuu yidhi arrintaasi. Haddaba waa maxay cutubka toddobaad ee uu leeyahay Qasa lagu soo rogo? Cutubka toddobaad Qasa lagu soo rogo macnaheedu waxaa weeye waa cutub Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay u ogolaada in ay meel faragelin xooga ku samayso, taasoo siinaysa in lagu joojiyo masiibo meel ka dhacday, dowlad meel ku burburasa, dhibaatooyin meel ka waxeeya. Ma jiraan dala loo isticmaalay? Haa, Soomaaliya ka mid a. Soomaaliya waxaa loo isticmaalay sanad 1992-dii. Chapter 7 ayaa ciidamadii Qaramada Midoobay ka socday Maraykanka hogaaminaya kusoo galeen, islamarkaana berigaas Soomaaliya waa loo hoosgeliyey maadaama dowlad aysan waddanka ka jirin. Jabhadihii waddanka soo galay dowladda dumiyeyna ay noqdeen jabhado buunka colaadda iyo buunka qabiilka keliya yeedhi, waddanka inay hana kari waayeen. Chapter 7 Soomaaliya berigaas weliba waxyaalo aad foolxumaa Soomaaliya lagu sameeyey. Badda iyo cirka, hawada Soomaaliya waa la xiray waana la wareejiyey. Mas-uul kama noqon karaan baa layidhi dadka Soomaaliya ka dagaalamaya. Xuduudda Soomaaliya waa la calaamadiyey, halis baa laga dhigay. Baddii Soomaaliya chapter 7 baa laga dhigay, meel halis ay ka imaan kartaa laga dhigay. Waxaana loo sii kirkirtay in sanada kadib markaa la qabsan doono waxyaalahin marka lagu sameeyo. Marka chapter 7 kani yuu anfacaa? Qasoo kale uu anfici karaa. Haddaba see buu ku anfacayaa? Wuxuu ku anfacayaa Qaramada Midoobay chapter 7 hadday, sida madaxweynaha Ireland hadda uu sheegayay, ku soo rogto meesha, macnaheedu waxa weeye awoodda oo dhan Qaramada Midoobay ayaa maamulaysa. Sidaa daraaddeedna waxa weeye cuntada dadka annagaa gaadhsiinan, xasuuqana annagaa joojinan, ciidamaan meesha geenana si xoog ayaa lagu yaa geenaya wadamo adduunka coalition. Arrintan marka waa fikrado markaasi dad badan ay karkarinayaan adduunka oo dhanna, wariyaasha iyo warbaahinta iyo aqoon-yahanada iyo cid walba isku dardartay. Ugu dambeynaya Qaramada Midoobay ayaa dhawto ay gabadh u hadashay iyadoona ay soo saartay ay tiri waa in xoog lagu joojiyaa arrintan gaajadan, waa in xoog lagu joojiyaa. Ma imaanaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay? Kama imaan karto, laakiin Golaha Guud ee Qaramada Midoobay way ka imaan kartaa. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay markaa ma ka imaan karta? Haa, iyadoo Maraykanka codkiisa diidmada qayaxaanba haddii la iska meel mariyo waa la sameyn karaa. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in xataa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay haddii ay diidaan, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay sameyn karaan haddii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu arrintan uu ogolaado isagu. Laakiinse ninka loo yaqaano Antonio Guterres ayaa ah nin markaasi labaclabaceeye, aadna u cabsada, marar badan dhibaatooyin aad u xoogana keena. Venezuelana 14, 15,000 oo askari ayoo ciidanka xoogana ayay dhooftay xuduudda Colombia, waxayna sheegtay in ay halkaasi kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyo iyo dambiyo halkaasi ka dhici kara. Iyadoo waddankaasi uu ka socdo abaabul ciidankii ugu weynaa ayaa madaxweynaha Venezuela waxa uu ku jooqay dharka ciidanka, islamarkaana koofiyadda militariga ayuu xidhay, xilli ciidamada Maraykanka iyo maraakiibtoodu ay gaaf wareegayaan xeebta Caribbeanka. Ciidanka Maraykanka maraakiibtiisa quusayaasha iyo sidoo kale qaar kamid a ciidanka lagu dhaato ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano sida khaaska u tababaran ayaa goorsii horeysay u furtay xarumo kala duwan. Isagoo ka hadlayay wasiirka wasaaradda abaabulka dadweynaha ee The Popular Power iyo ahna wasiirka arrimaha gudaha Diosdado Cabello, waxa uu sheegay in Caracas ay ku khasban tahay inay 15,000 oo askari ay ku gufayso xuduudda dhinaca, ayuu yidhi, Colombia, gaar ahaan gobolada Zulia iyo gobolka Táchira.
Kuwaasoo uu leeyahay waxay noqon karaan kuwo lagaga hortago cadaawad kastoo halkaas kasoo jiijitiraahda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka midka yihiin dadka daroogooyinka halkaasi ka tahriibinaya iyo kuwa kale ee wadi karaa dembiyo, iyo in lala dagaalamo xataa karteelo, iyo dhammaan in wadanka oo dhan laga badbaadiyo, ayuu yihi, dembiyo dagaal oo kala duwan. Durbaba waxay sheegtay in 53 tan oo daroogooyina ay qabteen sanadkan dowladda. Cabello waxa uu sheegay in sidoo kale amniga wadanka oo dhan la adkeeyey, gaar ahaan xuduudda Colombiyana ay noqotay tan ugu badan ee sida weyn loo dhowri doono, iyadoo uu sheegay in sheeda lagala soco doono dhaqdhaqaaq kasta oo dembi abuur ah oo halkaasi kasoo jiijiiraahda, walow uusan sheegin si dhaba in ciidankiisu ay ula dagaalami doonaan kuwa Maraykanka haddii ay iska hor yimaadaan. Dowladda Maraykanka iyo dhowaan dowladda Venezuela ku eedeysay in ay abaabuleyso dagaalkii ugu weynaa ayna doonayso waddankooda inay qabsadaan, waxayna ugu baaqeen da'yarta waddanka oo dhan inay is abaabulaan. Waxaana aaminsan yahay 4,500,000 oo ruux in ay ishubeeyeen oo waddanka oo dhana si ay ciidanka Maraykanka uga hortagaan haddii ay soo qooraansadaan halkaasi. Dalka Ruushka oo isagoo goorsii horeysay sheegay inuu ka difaaci doono maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa isaguna u eg inuu u khuuriyey kadib markii Madaxweyne Putin iyo Madaxweyne Vladimir Putin iyo Madaxweyne Donald Trump ay isku fahmeen Alaska, sidoo kalena ay u muuqato in faylasha qaarkood lagu kala weecday. Trump ayaa markii ugu horeysay taariikhda isaguna qodob dastuuri ah oo dalka Maraykanka wax ka bedelay sida la aaminsan yahay. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu markii ugu horeysay uu mamnuucay qaraar uu soo saaray oo executive order ah uu ku mamnuucay gubista calanka dalka Maraykanka, in uu noqon doono xadhig ciqaab iyo xadhig lagu mudo doono. Dalka Maraykanka calankiisa ma la gubi karayay ka horow qaraarkan madaxweynuhu saxeexay? Ha ayay ahayd jawaabtu. Yani xataa muwaadin ahaw ama ahaani, waxayna ku jirtay waxa loo yaqaano markaasi xorriyadda qowlka ee First Amendment ayayna ka mid ahay. Waxaana arrintan dhowr jeer oo la isku qabsaday maxkamadii ay fasirtay in xorriyadda qowlka ay ku jirto. See bay ugu jirtay marka? Calanka inta badan waa astaanta dalka iyo dowladda labadaba. Macnihiisa dalkana waa lagu yaqaanaa, dowladdana waa lagu, xafiis kastoo dowladeed ugu yaallaa. Sidaa daraaddeed xataa astaan kale haday dowladdu leedahay, mar walba astaanta koobaad ee weyn waa calanka. Sidaa daraaddeed dadku hadday dowladda ku xanaaqaan oo dowladda ay u jeedaan ama dalka laftiisa ay ka cabanayaan, systemka tusaalaha dalka oo kalead ka cabanaysa, calanka inay ku cara burburaan waa loo ogolaa. Waa sida Maraykanka ya sharcigu saas u ahaa, waana First Amendment ayay ku jirtay. Laakiin Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintaas waxba aysan ka jirin. Sanadkii 1989-kii ayaa isku dayday dowladda Maraykanka ee xilligaasi in arrintan la joojiyo, oo maxkamadda sare ayaa la weydiiyey inay fasirto qodobkaasi inuu yahay mid dastuurka badbaadinayo oo free waxa loo yaqaano First Amendment ama qodobka cutubka koowaad ee dastuurka ee xorriyadda qowlka inay ku jirto. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka sanadkaasi 1989-kii waxay xukuntay in gubista calanka Maraykanka ee muwaadiniinta ama dadka Maraykanka ku noolay ay tahay xorriyadda qowlka, sidaa daraaddeed aysan dembi ka ratimaymin, dabeedna aysan dowladdu wax haba yaraatee dhibaato aysan samayn karayn. Hase yeeshee haddeerta Donald Trump waxa uu sheegay in hal sano oo xadhiga qofku uu mudo doono uuna jiri doono, ayuu yihi, tallaabooyin kale oo laga qaado. Wuxuuna ku tilmaamay in uu geli doono hal xabsi. Gubista haddii aad gubto, ayuu yidhi, calanka, waxaad bixi doontaa hal sano oo xabsi ah, isla markaana ma jiri doonto, ayuu yidhi, wax cafisa, xataa cafis malaha, kasoo qasho maleh, ayuu yidhi. Xataa lagaa soo dayn maayo jeelka, waxaad helaysaa hal xabsi, hal sano waa inaad liqdaa, ayuu yidhi. Kadibna mar walba waxaa la geli doonaa oo sida ugu dhaqsaha badan loo geli doonaa, ayuu yidhi, rikoorkaaga inaad hadda kahor calanka gubtay. Wararka waxaa la dhinacan darasada qiimaha.